Waxaa si xowli ah uga socda Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan xafiiska diiwaangelinta ardayda, shaqooyinka la xiriira qabashada codsiyada ardayda cusub ee ku biiraysa jaamacadda, iyadoona ardayda ay la socdeen waalidiintooda si ay uga qayb qaataan xog ogaalna uga noqdaan hanaanka carruurtooda looga qaabilayo xafiiska diiwaangelinta Jaamacadda Muqdisho. Ardayda ayaana safaf ugu jiray isdiiwaangelinta, halka qaarkoodna sawiro laga qaadayay si ay ugu gudbaan imtixaanka qabuulka ee jaamacadda. Ayuub Ibraahim Cabdi waa xubin ka mid ah howlwadeennada xafiiska diiwaangelinta ardayda ee Jaamacadda Muqdisho, isagoona ka warbixiyey muddada ay wadayaan, sidoo kalena ay ku eg tahay qaabilaadda ardayda cusub ee jaamacadda ku biiraysa.
Waxaan rabaa inaan gaarsiiyo ardada Soomaaliyeed ee kasoo qalinjabisay dugsiyada sare ee kala duwan in registrationka Jaamacadda Muqdisho uu weli u furan yahay uuna socdo, si ay u helaan macluumaad dheeriyana ay kusoo booqan karaan xarunta weyn ee maamulka ay ku leedahay Kilometer 4 aageeda. Registrationka qaybtiisa koowaad ayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, wuxuu ku egyahay maanta. Berito waxay u fariisan doonaan imtixaanka oo ah 10-ka Oktoobar ee 2009, 10-ka Sebtembar aan yiraahdee, 2019-ka. Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan u rajeynayaa ardada aan isdiiwaan gelin waqti iyo jaanis ka weyn waqtiga ay heleen ee ah inay ku qaataan Jaamacadda Muqdisho, hadduu Ilaah yiraahdo. Maamulka iyo macalimiinta iyo dhammaan anoo ka wakiila xafiiska registrationka, waxaan ugu hambaleynayaa soo gudbinta qaybtooda koowaad ay kasoo gudbeen iskuulaadkoodii ee dugsiga sare. Waxaana kusoo dhaweyneynaa jaamacadaha ay kusoo biirayaan. Waxaan u rajeynayaa biidni Illaahi alkariim iyadana inay ka gudbi doonaan, ay u gudbi doonaan xaaladda masterka, insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.